Ii gashaa.
Maxay kaa gashay dembi? Ii sheeg, aniga ii sheeg hadda.
Dembigiiniyo, Daahiro, intaa hadda kuu sheega waa koo dheh. Anu waa kuu sheegay.
Lacagta iyadaa iska leh, dembi noqon mayso.
Anuu wicel
Inaysan lacag ku siin, inaysan hooyadaa lacag siin, dembi noqon mayso.
Fiiri.
Wax qalad ay kugu samaysay oo dembi miyaa jira?
Waxa qaladka jiro hadda fiiri, hooyadeeda waa dhowr mar ay la hadashay, ma fahanta? Oo way dhahda sharciyaasha keen. Hooyadey naftirkeeda qof xuriyad leh waa, qof weyn waa, ma fahanta?
Caddayn ma haysaa?
Hooyadeedu xataa safaaradda cod u duubeyso oo dheheyso wiilkeyga caawiya oo Af Ingiriis ku hadleyso waa haya, ma fahanta?
Codkaas ma isu diri kartaa?
Okay.
Aniga isoo dir aniga.
I have my kids with me, all of them. My son, he grown up. He wanna to be in Canada to get a work and education. So he asked me that I wanna go home. So if you can help him, please. He need help. He's in Kenya at this moment, but if you can help him, I will give you my sister her number. It will be 647-858-3448. I guess she will might giving you his all information, his passport, the things that you wanted from him. He need help. And again, if you can help him, his dad is in Canadian, a black Canadian. He needs my son help. His passport, my sister has it. So please, if you can help him, I really appreciate it.
Codkaas hooyadey waa, ma fahanta? Daahiro, marka ciddaas intay naga oosii karaan an hooyadey yacni markaa yaraa ii dagaalantay, ma fahanta? Si kasto ee noo kala reebi waayeen, way ii dagaalantay ilaa ay xaaladan ay kasoo istaagayso ee ka waalanayso, way daba taagnaayeen, ma fahanta, Daahir? Marka maanta no reason, macnaha sabab ah ugu dagaalamin ma laha niyo.
Codkaas iisoo dir.
Intaasaa dhaxanta ah yani u jiifin, ma fahanta?
Codkaas iisoo dir, nin fiicanaad. Okay, waxaan kugu hambalyaynayaa inaad Kanada u laabanayso, lagu process garaynaayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagaana kaa caawinayno, wax kaa halaabaana male. Qolooyinka child protectionkana waa wada hadalnay, dad kale hawshan shaqada ku lahaana waa wada hadalnay. Processka naga sugaysaa inta baasboorka waa ku darayaa asna koobigiisa, laakiin xilli horu dhacay. Baasboor Kanada waa 5 sanaba mataqaan, laakiin waa raadraaci, micnaha sidii wax lagu documenti lagu sameyn lahaa insha Allahu tacaala. Sheekadan waa sii wadaynaa. Wada hadal oo bareefadana waa leenahay haddii la yidhaahdo oo aan ku wada hadlayno oo kiiskan ku saabsan. Adiga carruurta Soomaaliyeed oo dhan oo dhibka la soo gaarsiin, waxaa idin rajeynaya inaad kulligiin guulaysataan. Aniga kolleytaba hadda waxaa agtayda ka tahay wiil Soomaaliyeed, cunug Soomaaliyeed. Hooyadan aniga familian haddii qabiilnimo laga hadlaayo, qof aniga iga xigta ma jirto, laakiin waxaan idin rajeynayaa kulligiin.
May, caadi waa, Daahir, ana qabiil caadi waa, Daahir, qabiil ma u baahni, koo dheh.
Kulligiin guul baa idin rajeynaya inaad wada guulaysataan.
Caadi waa, taliya.
Waxaan halka u fadhiyaa in dadka Soomaalida caawiyo wixii aan dee awoodo.
Qabiil wuxuu taraa ma laha.
Marka hawshaas meesha u fiicnidaan keenay arrintii ilaa dowladda ilaa meel walbaan ka wada hadalnay. Processkaaga maanta quick aan ka dhigay, waitingkii lagu geliyey waa kaa saaray. Ee dowladdu rabtay inay muddo waqti qaadato. Hadda wax kasta waxay ku yihiin okay ku yihiin. Haddaad tale iga yeerayso marka abtinimo iyo mid oo oday Soomaaliyeed, haddaa iga yeerayso, talaan ku siinaya. Ilmaha marka la habaaro oo lagu eriyo waxba ma noqdaan. Habarta waxbaa ka sheegin xabiib.
Sax.
Abtiga waxbaa ka sheegin, ree Cabdi waxbaa ka sheegin. Kanada ku laabo, inkastoo nolosha ay adag tahay ay kugu adkaa doonto, haddana annaga ku caawinayno ilaa guri lagu kireeyo ama dowladdan ku weydiin doonaa inay ku caawiso maadaama dhib badan kugu soo dhacay. Waxba ha ka sheegin, ehelkaa ku laabanin.
Haddaa ku mashquulsho ehelkaaga, ya haddaad ku mashquulsho, waxaad luusgaraynaysaa wixii aa u socotay oo ahayd inaad wax qabsato. Stress cusubaa gelaysaa. Marka qofka markuu gadaal fiiri, qofka markuu ordaayo, hadduu ninka ordaayo maanta la gadaal fiiriyo, inuu haray u badan tahay. Laakiin haddaa hortaada ordo, meesha hartaa gaari. Marka meesha hartaa u gaarto, arrimahan ku saabsan oo habaryar iyo abti iyo wixii kugu soo dhacay iyo iska ilow, iska cafi, ka soco.
Daahiro, waxa waa madaxaada ku dhaafa ku
Haa, madaxii ku dhaaf.
Maya.
Waana ku Process ya.
Wallaahi Daahir. Wax walbo waxaa ka muhiimsan, moogtahay, isku filnaanshaha ka muhiimsan.
Haa, hadda.
Soo maanta yacni ani ahaan waa jeclahay maanta inaan ka aarsado, ma fahamtay?
May, ha ka aarsanin. Haddaa ka aarsato waxba ka hala.
Inaan ka aarsado waa jeclahay, laakiin maadaama aan yacni wixii aan soo dhacsan, ma fahmaysaa, oo aan xaniyaada ku helay, wallaahi bilaa madaxaada ku dhaafo, wallahi.
Okay, haddaa taqaano ilmaha kalena waa la hadlayaa. Haddaa taqaan ilmo kale oo Canadian ama Maraykanka laga kaxeeyey oo dhib haysto aad taqaanana, ani igu soo xir, waa la furdaaminayaa. Waxaa la rabaa ilmihiina Soomaaliyeed inaad shaqaysataan oo dalka iyo dadka u shaqaysaan oo waalidka u shaqaysaan ood wax fiican ka shaqaysataan ood balwood iska dhaaftaan oo waxa weeye dalka naga baabaas waa soo Soomaali soo ma dhibkana haysto waa aragtay. Dalkaaga noqon kartaa madaxweyne, wax kastaa noqon kartaa. U fikir dalkaaga Soomaaliya inuu yahay, u fikir Canada inaad nabad ku joogto ooda ciyaar gaangiskaa ku biirin. Wax wanaagsan u fikir, wax xun ha ku fikirin. Hooyana xiriiri.
Sax.
Hooyana xiriiri. Maanta waxay balanta ahayd inay hooyo adiga aa wada hadashaan. Ma aqaana sababta wada hadli weyseen oo si fiican wada hadli weyseen. Berrito ayaa wada hadli doontaan. Hooyadaa caawi. Hooyadaa waxaan rabnaa iyo ilmaha inaan Canada ku soo celiyo. Runaan kuu sheegaa.
Sax.
Si dowladdu u aragta xanuunkeeda dhibka haysta. Laakiin waxaan daray maanta guriga lasoo duubo. Marka waa ku daawasiinayaa. Waxaan keeni doonaa, waxaan u malayhaa maanta inay wada hadleen Hana iyo hooyada. Marka adiga lagu waayey.
Wayna ka sheegay tamaano, Dairo.
Ya.
Way ka sheegay tamaano.
Yaa ka sheegtay?
Yacni hooyadii.
Okay, Hana waa tanaa.
Dairo.
Jug, Hana soo qabana.
Wiif juk, asalaamu calaykum. Malay maqlaa wuu.
Ah, soo dhowow.
Daahiro, maanta adaa mashquulay. Maamada waa la hadlay, hawshaa ii dirtay. Maamada si fiican aan wada hadalnay, saacadii baraa wada hadlaynay. Maamada waxayna tidhaahday waa mahadsantihiin, waxyaalo badanna way ii sheegtay oo aan rabay inaan bara bulsho aan ka sheegin, laakiin inta muhiimka kor ahaan kaaga sheegayaa. Waxay tidhaahday adiga iyo Daahir jazadiina jannada Allah ka dhiga, wiilkayga saa igugu caawiseen, saa igugu garab istaagteen. Iyadana waan weydiiyey, waxaan dhahay diyaar ma u tahay inaad soo baxdid? Waxay tidhaahday haa. Waxaa jirto gabar ay iyada dhashay, iyada ay dhashay oo maanta lasoo waday oo laga soo waday Jawhar oo la keenay Muqdisho oo Muqdisho laga wadooyo oo la geynaya Canada. Reasonka loo wadaana waxaa waaye, waxaa la rabaa wiilkan dhibaatada uu sheegan doono in lagu qariyo. Ilaa waxaa qariya maha, horta inaan kuu sheego waa mogtahay. Wiilkan dhibaatada soo gaarto waxaa la rabaa walaashiis in laga hormariyo oo tikidka loo jaro oo la wado oo Canada la geeyo oo CD ayaga ay wataan reerkan intay ku shubtaan, gabadhaas ee hadasha ay tiraahda dhibaato ma qabno, hooyadeenna waa fiicanta, xagga marka la taga habartii lala soo hadlo. Hooyadiisna waa runtii oo qof oo ma aha fiyow, ani hadalladeeda waa isdhaafsanayeen. Waana runtii wiilkan yariiska ah.
Marka intaasaan kuu sheegayaa, intaasaan information kuu hayaa.
Horta waxaas Horta hanay waxaas waxba ka soo bixi maayaan. Hadalka oo dabaaqtanka ah oo saa ha la yidhaahdo iyo qof ha la xiro iyo waxaas waxaan rabaa in kor looga baxo.
Yes. Waa u sheegay aniga. Nacam.
Gabadhana anaa dhahay xalay, anaa la hadla Xabiibo iyo gabadh kaleto walaasheeda iyo Ubax Naxfi. Gabadha kalena anaa dhahay ilmaha kale soo dhoofiya, hadda u yeeraa eri. Amarka xalay aan bixiyey unbaa shaqaynayey. Haddii ribood kaloo qaldan lagu siiyey, hawshaasina anaa xalay ka shaqeeyey gabadha. Waana ogahay hadda markuu ii sheegayey, laakiin anigu maadaama aan nin dee odayahoo oo waxaan dembaaristay ku fiican aan ahay qaabka looga shaqeeyo, waxyaaba qaar looga shaqeeyo, ma raba inaan halkaa public ka sheego wax kale oo ku jirta oo ninkaan dhib ku ah ma jirto.
Nacam.
Taas gabadhana anaa kasoo shaqeeyey oo yidhi hala soo kaxeeyo hawshana, maadaama aan famil u ahay oo kana aan famil u ahay, og tahay cidda kalena xala aan wada hadalnay. Waxaan rabaa si yar oo aan buuq lahayn ay dowladda faragelinayn inaan ku xaliyo.
Yep, diyaar.
Cunugaana xoogaa qof aad ku aragtaa waa la daweynaa, isbitaal la geenayaa. Waxaa umalaysaa inuu dabayl iyo wax gashay, qabow galay, markuu cabaar joogo qufaacaya inuu intuu dabjiifka.
Nacam.
Marka howlahan waa anaa xalinaya, anaa ka shaqaynayo. Waa mahsanta adiga door fiican aa ka dheeshay. Ubaxna waa tanaa aan soo qabto.
Ubax ii soo qaba.
La shaqaysa.
Waxaa wada xalay wada hadalnani Ubax.
Ubax, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Daahir, waa mahadsan tahay. Kulley xalay intii lagu wada hadlay ahayd wiilkan iyo walaalihiisba. Wiilkaana la yiri wiil kaloo abtigiisoo jooga Ingiriiska in loo soo diraayo baasaboorkiisuu kan ugu keeno Nairobi, baasaboorkii dhacsanaya warqadda dhalashada in Xamar uu kasoo qaado, Nairobi uu ugu keeno, safaaradda la tago, warqadiisa usoo saaro. Kulley xalay waa wada hadasheen. Ilmaha kaloo la dhashayna inay ka go-an tahay inay soo qaadaan sida gabdhihii oo maantaba la bilaabay in lasoo qaado. Ilmahaana intaana lala soo ekeeyey iyo hooyadood colaad gooniya loo qabo ma aha, colaad in laga sii dhex shidana ma aha. Waana ku mahadsantahay aragtidaadii iyo xalay inaad Xabiibo wada hadasheen, xiriirkiinuna uu joogto ahaanayo wiilka yarkaana.
Hawshaas anaa ku filanaa ku yidhi. Aniga aamin abti, hawsha anaa kaga filan. Hawl aan galo waa successful haddii aan si dhab u galo.
Wiilka yarkaana meeshuu raba
Waa qorshe oo aan ka shaqeeyey oo lagu guuleystay oo meel kastana aan ka xalin.
Maxaase?
Marka waxaaga dhan processkaaga anaa gacanta ku hayo, waxayna kugu dhammaanaysaa sida ugu wanaagsan ay kugu dhammaanaysaa.
Adiga iyo walaalahana waa isla noolaanaysaa. Gabadha kula dhashay.
Walaalaha iyo adiga keliya ku wada laabanaysa.
Wax xumaana dhexdiina ma yaalaan.
Marka inta aan ku ballanay ha ka leexan ya.
Maya, ani kama leexana Daahiro. Saa kaaga qaado balantaas koo dheh. Ani waxaan xaniyey kuma keensanaa ku dhaha, ma fahante?
Aniga waxaan nacayaa hal xabbaan nacayaa. Haddaan anaga dhan kale Soomaali waa aragta maanta waa isdilayaan, ninaa abtigii dilaaya, ninaa adeerkii dilaaya, walaalkiisuu dilayaa, dadkeena waa isbaabi'iyey.
Maya, maya, ani hadalkeyga
Haddii aan anaga iska wada aargoosanno oo aan ajnabiga la kaashanno aargoosigeenna, waa baaba'aynaa.
Sax.
Sax.
Ani waxaan qabaa inaanan mar kastaba ajnabi loo laaban oon annaga dhexdeenna aan xalisanno howlaheena dhexdeenna ah.
Yes.
Haddii laakiin haddaan kale cadgoosta waa baaba'aynaa, waa
Maya, hadda wiilka yarkaa wiilka yarkaa rabaa wax yaraa rabaa inaan wiilka yarkaa weydiiyo. Habar, hadda haddaad dacdacwootid de maxaa kuu soo kordhaya?
War anigu cid aan rabo ma laha, ma fahante adi?
Habaryartaa dacweyda, abtigaa dacwoodid. Micnaha waxaa laga wadaa wanaag
Ma dacwoon,
Ani ceertaas
wanaag inay wax walba
Maya, Ubax Daahira la hadlay, dacwadii waxaas waa dhammaatay.
ceertaas
Daahir, adi waxaa ka shaqaysaa wiilkaas hooyadiisa iyo walaalihiisa familkiisa inaad Canada u keentid oo familkii dhisan.
Daahiro midda Daahiro, middaa layaaba ma taqaanaa?
Muhiimadda waa intaas. Intaasoo ku faraxsanta soomaan, habar yar?
Waa ku faraxsanahay, laakiin middaa layaaba
Haddii hooyo iyo walaalo Canada ugu keeno halkaas waa.
Kuusay hooyo, wax yar suga, fiiri.
Qabanaya jiray iga sug.
Wax yar suga. Daahir iyo faamiligii waa isheleen, way isla hadlaan.
Abti maqal.
Ugu kaadiya wax yar Daahir iyo faamiligii iyo cunugan isugu kaadiya.
Yes, Ubax.
Aniga aniga warsug.
Hadaluu rabaa si Hadalo kuu wadaa ka dhegeysa Daahiro, ku soco.
Nin abtiga ayaa caawa ka soo baxaya Ingiriiska oo aan yidhah loo geeyay baasaboorkiisii wixiisii oo isu raacaysa.
Maya, abti.
Ya.
Yaa israacina?
Nin baan baasaboorkii mataqaanaa, adigu adi safaaradda ku qaadaysa, laakiin baasaboorkaagii koobigiisii oo Xamar yaalla nin ba Ingiriiska diraya oo soo qaadaya.
Iyo warqadii dhalashada.
Iyo warqadda dhalashadaada, dukumentigaagii.
Warqadiisii dhalashada.
Ma fahamtay? Ma fahamtay? Hawshina anaa process gareeyey. Kuwa safaaraddana waxaan ku dhahay wiilka idinkaa soo qaadaysiin markuu dukumentiga ii keenay ninkaas, kuwa safaaraddan kugu aaminaya ayagaa ku soo qaadaya.
Sax.
Laakiin abtiga abtiga wiilka ama wax kale lagu sameeyaa.
Arrinkan Daahiraa la wareegay. Arrinkan Daahiraa la wareegay. Faraha
Sirdoonka Kenya u sheegay ee sirdoonka Kenya u sheegay waa arrintaada, waa kiis oo weyn waaye, wax ku shirqooli kara iyo wax kuusoo dhawaa kara ma leh.
Wax la wada og yahay oo la baarayo.
Aniga.